Wuxuu uureyey gabar Soomaaliyeed, asagana walaashiis ayaa la uureyey. Waa qiso aad iyo aad u xanuun badan oo halkan aad ka daawan doontaan maanta. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin akhyaarta sharafta leh oo gadaal nooga timid. Waxaa idinka codsanaynaa inaad channelka subscribe saartaan, videogan aad like dhahdaan, comment ka soo bixi, inoo sii share gare. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dadka cusub oo gadaal nooga imaaday. Qisada inoo bilaaba. Qiso dhab ah oo dhacday. Waxaan ahaa arday dhigta jaamacadda. Waxaan xiriir la lahaa gabdho badan, laakiin gabar baan si saa'id saaxiib u ahayn. Waxa ina dhex maray cilaaqad aan sharci ahayn. In muddo ah markaan wada soconnay, gabadhii ayaa uur qaaday. Reerkoodii ayaana ogaaday, waxayna sheegtay inaan aniga uur ee ii qaaday. Kadib walaalkeed ayaa isoo weeraray, waxaana ku idhi: "Walaashaa ma aqaan meeshay uurka kala timid ee dib iiga laabo." Muddo kadib maalin ayaan waxaan soo galay gurigeenni, hooyaday oo miir dabe oo miir beeshay oo dhulka taalla. Waxaan isku dayay inaan toosiyo. Way soo toostay, wayna qaylisay. Dib ayay haddana u miir daboolantay. Mar labaad ayaan kiciyey, wayna toostay. Kolkaas ayaan ku yidhi: "Hooye, maxaa kugu dhacay?" Waxay igu tiri: "Walaasha, walaasha." Kadib ayaan ku idhi: "Maxaa jira hooye, walaashay maxaa ku dhacay?" Waxay igu tiri: "Walaasha waa la uureeyey, waxaana uureeyey wiilka dariska." Kadib anigoo xanaaqsan ayaan aaday wiilka jaarka, waan qabtay. Markaan damca inaan garaaco ayuu igu yidhi: "Niyow, ma aqaan walaasha ee raadsa meesha ay kala timid uurka." Durbabo waxaa qalbigayga ku soo dhacay hadalkii aan ku idhi gabadhi jaamacadda wada dhigan jirnay ee aan uureeyey, walaalkeedna horey aan u idhi, walaalkeedna horey loo yidhi: "Zinadu waa deyn kugu maqan, waana lagaa gudi doonaa." Dhowr sano kadib waxaan go'aansaday inaan guursado. Gabar ayaan doontay, waana la ii guuriyey. Habeenkii aqalgalka waan fajacay oo waxaan la kulmay la yaab. Waxaan guursaday gabar ma aha ee waxay ahayd gabar jirtay zaaniyad hore, ahaan jirtay zaaniyad hore. Waxaan xasuustay aayadda Qur-aanka ay ahayd: "Zaani ma guursado zaaniyad mooye." Anoo arrintaas la yaaban ayaa gabadhi waxay igu tiri: "Walaalow, ii cayb astur, Allaha ku cayb asturee." Intaan qalbigayga ku noqday ayaan idhi: "Ilaahu ii dambi dhaaf, cuqubadii aan galay ayaa layga goynayaa." Sannado markaan wada joognay waxay ii dhashay gabar aad u qurux badan. Gabadhii markay gaartay 9 sano waxaa kubsaday ninkii waardiyaha ahaa, wuuna baxsaday. Fiiro gaar ah: ogow waxaad ku samaysid gabadha gabdhaha kale in lagu samayn doono walaasha ama gabadhaada. Ilaahay waa xaqsoore, dulmiga raalli kama ahan. Qof walba wuxuu geysto in la mid ah ayuu helaa. Walaal qaali, qisadaasu aad bay u xanuun badan tahay. Gabar Soomaaliyeed baad kufsatay, walaashaa baa laga jarayaa, gabadh aad dhashay baa laga jarayaa, ama gabar tolkaaga ah laga jarayaa. Runtii qisadan waxaan dareemayaa inaynan ku caajisin oo aad ka bogoteen. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Qisadan iyo qisooyin ka xanuun badan iyo qisooyin murugo iyo soo jiidasho leh waan soo bandhigi doonaa. Qaybta commentiga ah waxaad kusoo qortaan in aad qisooyinkan oo kale u baahan tihiin. Waxaadna iigu soo diri kartaan nambarada shaashadeena kaga muuqdo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin daawashada videogan aad daawanaysaan. Waa walaal Zaki oo idin leh, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo, fi amaanillah.